الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin, juskiisa labaad, darsiga 3 iyo 5, 13aad, darsiga 13aad oo juskii labaad, Khulaasatu Nuur Alyaqiina, Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Asanatu araabicatu. Casharka aan u fadhinana waa casharka lixaad oo juskii labaada, casharka lixaad oo juskii labaada. Asanatu araabicatu min alhijrati, gazwatu Bani Nadiir. Asanatu araabicatu, sanadka afraad oo min alhijrati ah, gazwatu Bani Nadiir waaqicatun, waa midii dhacday sanadka afraad. Fi sanati araabicati min alhijrati xadathat, waxaa soo ziyaaday, soo korortay, gazwatu Bani Nadiira soo korortay, iyo wa gazwatu Dhaati Riqaac, Dhaat Riqaac duulaanka la dhaho ayaa isagana soo kordhay. Gazwatu Dhaat Riqaac, gazwadaad oo Dhaat Riqaac la yidhaaho, waxaa la sheegaa siiradeeda in dadka duulayay ay la kulmeen meel dhagaxley ah ayna usoo diyaargaroowin. Markaasaa dharkooday ku duubteen lugaha, dharkooda inay jeexjeexdeen ay lugaha ku duubteen, markaasaa lagu magacaabay Daat Riqaac. Duulaanka asaga ah, kolka hore markay maqleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis inay soo socdaan, argagax ayuu Alla ku riday, way carareen, naagahoodii, xoolahoodii, ilmahoodii waa ka tageen. In yar kadib haddana qaaraa soo laabtay. Markay soo laabteen haddana Jibriil, macnaha waxay ku talagaleen salaad markay galaan muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Jibriil ayaa la soo degay salaatul khawf. Markaas haddana sii carareen, waxayna garan jirin ayay arkeen. Wa ghazwatu Badrin alakhiirati, wa ghazwatu Badr alaakhirati, Badarkii labaad ayaa haddana sanadkaas uu dhacay. Walam yakun fiihaa, ghaswadahaas kulligood xarbun ma ahayn, ilaa fii Bani Nadiir ma ogiye. Bani Nadiir fiigooda dagaal yaraa dhacay. Banu Nadiir qabiilatun, waa qabiilo, qabiilatun min yahuudi almadiinati, kaana baynahum wa bayna almuslimiina cuhuudun an yu'amina kullun minhum alaakhar. Kaana waxa ahaaday baynahum wa bayna almuslimiina, reer Bani Nadiir iyo muslimiinta dhexdooda, cuhuudun, ballanqaadyo ayaa ahaa, an yu'amina kullun, mid kasta inuu aamin noqdo, minhum ay ka mid ah, alaakhara kan kale. Reer Madiinin ay aamin ka noqdaan reer Bani Nadiir, reer Bani Nadiirna ay aamin ka noqdaan reer Madiino, kulligood ay isbadbaadiyaan. Maca daalika, qofkii labadaba laga dilo oo diyo mutaysto, in diyadu ay wada dhiibaan, diyada inay wada dhiibaan. Faqadima ilayhim arasuulu, rasuulka ayaa usoo galay calayhi salaatu wasalaam, asigoo laba qof oo qof muslim ah dilay, ayagoo muslimiin ah, diyo mutaysteen, diyadii ay qaar soo doontay, ila waxay ballantu ahayd inay qaybsadaan diyadii soo korto. Rasuulka diyadii ayuu u yimid maca bacdi asxaabi, asxaabtiisa qaar soo lala jira, asxaabtii qaar ay la jiraan. Faitafaqa jamaacatu minhum calaa qatlihi, facalima arasuulu sala allahu calayhi wasalam bidalika, fakharaja min cindihim watabicahum asxaabuhu, watabicahu asxaabuhu. Faitafaqa jamaacatun, koox waxay isku waafaqday oo minhum reer Bani Nadiira, calaa qatlihi, nabiga dilkiisa isku waafaqeen. Facalima arasuulu, rasuulkan waa ogaaday, bidaalika, warkaasuu ogaaday. Fakharaja, rasuulka waa uu baxay, min cindihim, agtooduu ka baxay.
Fatabicahu, waxaa raacay, asxaabuhu, asxaabtiisa raacday. Markay yimaadeen rasuulka asxaabtiisa, "Marxaban yaa Abalqaasim," ay dhaheen. Way soo dhoweeyeen, guri weyn hoostiisay gogol u dhigeen, gaaray u baxeen. Marka waxay dhaheen, "Moxamed hadduu noo soo gacan galay, gurigan hoostiisa oo fadhiistay, dhagax weyn dushaad guriga korkiisa halala fuulo, ha lagu aadiyo madaxiisa, ha lagu soo sii daayo, bashaaq ha lagu siiyo, ha lagu dilo meeshan." Saasay ku heshiiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaa ku soo degay, waa ogaaday, waa ka baxay meesha. Qof waxa uu iska dhigay qadaawulxaaja oo aaday camal, markaasuu usoo noqonba. Asxaabtiina way ka daba baxday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib ayaa la amray in dadkan ay ku duulaan, loo fasaxay, ilan kolka hore ballan ayaa reebayay. Thuma arsala ilayhim ya'muruhum bilkhuruuji min albilaadi faadaacuu thuma imtanacuu, faxasarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam xataa sa'aluuhu alkhuruuja faadina lahum. Thuma arsala, waa diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilayhim, ayaga xaggooda, rasuula u soo diray fariin, ya'muruhum, asagoo faraayo, bilkhuruuji, bixitaan, min albilaadi, min albilaadi, magaalooyinka ay ka baxaan, baldaamankay deganaa ay ka baxaan, baldaamankay deganaayeen ay ka baxaan. Ilaan waxaa loo deganaa gooba gooba loo deganaa, qof beertiisoo degay. Reer Madiina saasay dabeecadooda ahaydba. Ka baxau yidhi, intaad degan tihiin, haddaad tihiin reer Bani Nadir, ka baxa magaalooyinka. Fa adaacuu, way yeeleen. Markay amarka qaateen, yeelitaankii ay yeeleen kadib ayaa waxaa dhashay yahuuddii deganeed Madiino ayaa u soo dhuumatay. Waxay dhaheen, "Iska diida, ha bixina. Haddii laydinla dagaalamo garabkeenaan joognaa, haddii laydin saaro garabkeenaan joognaa, ha bixinay," dhaheen. Waa tan Al uu ka yidhi, "Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum," ay dhaheen, "walain qutiltum, lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axada abadaa, wain qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, walain qutiluu laa yansuruunahum, walain nasaruuhum layuwallunna aladbaar thuma laa yunsaruun." Aayaddaana kusoo degtay oy leyn, haddii laydin saaro waa idinla baxayn, idinkama harayno, qofna kama yeelayno idinka in la idin dulleeyo. Haddii laydinla dagaalamana garabkeenaan taagannahay. Al wuxuu leeyahay, "Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun." Al wuu ogay inay been sheegayaan. Haddii la saaro lalama baxaya, haddii la bixiyo ma raacayaan, haddii lala dagaalamana ma garab gelayaan. Haddayba dhacdaba, Alla garab ma siinayo ee haddayba dhacdo inay garab siiyaan, Alla garabkooda ka baxayaa, markaasay jabayaan ayagana. Markay maqleen garabkeenaan taagannahay reer Bani Nadiir, ha bixina, way hareen, way baaqdeen. Faxasarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa sharay oo uu ka qabtay. Fasa'aluuhu, rasuulkay weydiiyeen, alkhuruuja, bixitaanay weydiiyeen. Faadina lahum, wou edmay. Wakharajuu, way baxeen, biamwaalihim, xoolahooday la baxeen, iyo wa nisaa'ihim, haweenkooday la baxeen, iyo wa awlaadihim, awlaadooday la baxeen. Wamaa yastadiicuuna xamlahu cala alibil, iyo wamaa shay ay la baxeen, yastadiicuuna, ay karaan, xamlahu, qaaditaankiisa ay karaan, cala alibili, geela dushiisa ay ku qaadaan ay karaan. Awr horkiisa la ogolaaday, ilaa aalat alxarbi, aalada lagu dagaalamo ma ogiye. Markii la amray inay baxaan, waxay codsadeen inay baxaan ay codsadeen. Rasuulku waa u ogolaaday, iska baxuu yidhi. Maalkoodana inay ka tagaan, islaamahooda, awlaadooda inay ka tagaan. Ya cafwan, cafwan, wakharajuu biamwaalihim wa nisaa'ihim wa awlaadihim dheh, inay la baxaan maalka iyo awlaadda iyo haweenka. Waa maalka xoolaha socda waa ama wixii qaaditaan u baahan. Awr rarkiisa la ogolaaday, awr rarkiisa, waa maa yastadiicuuna xamlahu cala alibili bas, awr rarkiisa.
Ilaa aalat alxarbi, aalada lagu dagaalamo ma ogiye, dirciga iyo seefta iyo warmaha iyo gamuunaha iyo ma qaadi kartaana la yidhi. Way ka baxeen meeshii, waa laga raray meesha. Idan waxaa looga raray dagaal, waa la hareereeyey, waa la go'doomiyey. Go'doonkaas ayay ku baxeen, cabsi argagaxa lagu riday, way baxeen. Ama alghaaraatu alatii xadathat fi sanati araabicati, man ma alghaaraatu alatii xadathat fi sanati araabica, weerarada soo kordhay sanadka afaraad maxay ahaayeen oo hijrada? Ghazwatu Bani Nadiir, ghazwatu Daat Riqaac, ghazwatu Badri Aakhirati. Intaasaa soo ziyaaday, duulaanada soo kordhay waa kuwa. Man Banu Nadiir? Banu Nadiir maxay ahaayeen? Waa Yahuudda Madiina degneed. Waa maadaa camaluu, maadaa facaluu dheh, maxay sameeyeen? Kolka hore waxay ogolaadeen inay baxaan, aakhir dambena way diideen. Bimaada amarahum arasuulu sala Allahu calayhi wasalama bacda khuruujihim? Rasuulkaan muxuu faray markay baxeen kadib? Bixitaankooda, macnaha bixitaankooda inay baxaan, maalkooda, awlaadooda, islaamahooda inay wataan, laakiin shay la qaadi karo ayan qaadin, awr mugiis moogiye. Maadaa facala bihim bacda dalika? Intaas kadib muxuu ku falay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Inuu fasaxay waa bes, wuu fasaxay, wuu idmay inay baxaan. Adarsu raabica cashara, darsigii 14aad oo juskii labaadna ya, xawaadithu, dhacdooyin soo kordhay haddana fi sanati araabicati, sanadka afaraad dhexdiisa. Nazala Jibriilu fi ghazawaati daati riqaac bisalaati alkhawf, wa fi hadihi alghazwati aydan nazalat ruksatu tayamum. Fi sanati araabicati, sanadkii afraad, nazala Jibriilu, Jibriil ayaa soo degay, fii ghazwati daati riqaac, duulaanka Daati Riqaac la dhaho ayuu la soo degay, bisalaati alkhawf la soo degay, salaat alkhawf ee lasoo dejiyey. Niman gaala ah ay waxay ka war heleen rasuulka asxaabtiisa inay u istaageen duhur, kulligood ay salaada galeen. Markaasay isdheheen, alla ile maanta fursad ayaana dhaaftay. Kulligood way sii jeesteen, haddaan gadaal kaga imaan lahayn waxaan kulligood waan baabi'in lahayn. Markaasay dhaheen, salaad waxaa ka dambayso ay ka jecel yihiin xoolahooda iyo ahalkooda dhanba, waa maxay? Salaatulcasr. Salaatulcasr markay u istaagaana saas yeelaynaa. Salaatulcasr markii la gaaray, salaatulkhoofa la soo dejiyey. Waxaa la amray nus in wejiga cadow wejigiisa ay istaagaan, nusna ay salaada galaan, maca daalika hubkood ayan dhigin. Intee laga soo galaa marka? Male. Wa fi hadihi alghazwati aydan nazalat, waxaa soo degtay ruksatu tayamum, in la booraysto ruqsadeeda soo degtay, la booraysto weysada iyo janaabadaba. Wa fi hadihi sanati tuwafiya Zaynabu zawju nabiyi sala Allahu alayh wasalam, Zaynab bintu Jaxsh ayaa la oofsaday sanadka isaga ah. Wa Abu Salamata ibnu camatihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Salamana sanadkaasoo dhintay oo dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam eedidiisa, aabihiis la dhalatay dhashay, sanadkaasuu dhintay. Wahwa akhuuhu haddan min aradaaca, nuugma ahaan walaalay ahaayeenba, isku naasay nuugeen. Wa fiiha tazawaja arasuulu sala Allahu calayhi wasalam Umma Salama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkaas waxa uu guursaday Umu Salama, guursaday Umu Salama. Abu Salama zawjadu ka dhintay oo ah Umu Salama, isaga ayaa guursaday. Wa fiiha tazawaja rasuulu sala Allahu calayhi wasalam Umma Salama, rasuulka sanadkaas Umu Salama guursaday. Waayahay. Wa fiiha wulida Alxuseyn ibnu Cali, sanadkaas waxaa la dhalay Xusein ibnu Cali ayaa la dhalay. Wa fiiha amara rasuulu sala Allahu calayhi wasalama Zayd ibna Thaabit an yatacalama kitaabata alyahuudi liyaktuba lahum ilayhim wayaqra'a lahum ma yaktubuuna fiih, ma yaktubuuna ilayh. Wa fiihi amara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu amray Zayd ibna Thaabit yaa wuxuu faray an yatacalama, inuu barto, kitaabata alyahuud, yahuud qoraalkeed inuu barto faray, liyaktuba, inuu u qoro, lahu, asaga inuu u qoro, ilaahim, yahuud xaggeed. Marka yahuud dani ka gasho, yahuud markay dan ka gasho, inuu u qoro warqad ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ma qorayn, waxna ma akrinaynin. Oo wayaqra'a lahu, uu u akhriyo, maa yaktubuuna ilayhi, wax usoo qorayaan uu u akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxna ma qoraynin, waxna ma akrinaynin. Alle ayaa xigmad siiyey oo besa, waxaana loo yeelay si aynu u tuhmin. Waa loo soo qoraa, loo akriya, qoraalo horo dabagalay inaynu u tuhmin waxaan kulligood inay waxay yihiin, inay aaminaan dadka ayaa saa loo yeelay. Kelimada tan, amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam Zayd ibna Thaabit an yatacallama kitaabata alyahuudi wayaktuba lahu ilayhi. Yahuud qoolkeeda, qoraalkeeda, afkeeda inuu barto ayaa la amray Zayd binu Thaabit. Meeshan waxaan ka fahmaynaa gaaladu iskuulaadka maadiga ah oo gabayadooda iyo taariikhdooda iyo ay dad ku baraan in la baran karo, haddii loola jeedo in aydaas sirtooda iyo dhaqankooda la ogaado, se hadhow in dadka ugu dagin. Laakiin haddii jaceyl loo baranayo oo diin naceeb, Qur-aanka la naco, asagaa la barto, khatar waa, khatar waay. Mar haddii la naco diinka, la jeclaado dhaqankooda, qofka islaamnimadiisa khatar gelaysaba. As'ilatun, bal waaba gaaloowayaaba hadduu diinta uu nocoba. As'ilatun: mataa nazala Jibriilu bisalaati alkhawf? Wamataa nazalat ruksatu tayamum? Man tuwafiya fi sanati araabica? Biman tazawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam? Man wulida fi hadihi sana? Bimaada amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam Zayd ibna Thaabit? Mataa nazala Jibriilu? Jibriil goormuu la soo degay bisalaati alkhawfi? Salaati alkhawf goormuu soo degay Jibriil? Waa sanadka afraad. Wamataa nazalat ruksatu tayamumi? Tayamumka, booraysiga ruksadiis goormay soo degtay? Booraysi waxaa la yidhaahaa wejiga iyo gacmaha in care la marsado oo si xigmad leh, xigmadaysan, shareecadiisa jidaysay loo marsado. Hal mar lagu dhufto dhulka, hashaas mar wejigana la mariyo, labada gacanna la mariyo. Hashaas mar lagu dhuftay wejigaa la marinayaa, ayadoon caro lahayn ayaa haddana labada gacnood la marinayaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu caro u baahdo. Carada markii wejiga la marinayoba daadatayba, iyadoon caro lahayn ayaa la marinayaa labada gacnood. Labada gacnoodna waa cukurka oo bisa, cukurka meesha nuxnuxsanaysaa la marinayaa. Laakiin bacdi shawaafic waxay qabaan dhudhunka weyn in la mariyay qabaan. Kolley gacantaas iyo dhudhunka haddii la isku daro waxba dhib ma leh, laakiin waajibka waa gacanta cukurkeed bes. Ileen markii la goynayo gacanta, assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda hala gooyo. Intee laga goyna? Dhudhunka maa laga goyna? Maya, cukurkaa laga goyna. Kaas way hadda meesha la sheegayo. Waayahay, famsaxuu biwujuhikum waaydiikum ila almaraafiq. Waaydiikum waa cukurka yariiska ah, dhudhunka maya. Dada dhudhunka gaarsiiyey waa iska ijtihaad. Waayahay, man tuwafiya fi sanati araabicati, sanadka afraad yaa dhintay? Waxaa dhintay sanadka afaraad Zaynaba bintu Jaxshi iyo Abu Salaam ayaa dhinteen sanadkaas afraad. Biman tazawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Alleh wuxuu guursaday sanadkaas afraad Umu Salama guursaday, radia allahu tacaala canha. Sanadka asaga ayaa la dhalay? Waxaa la dhalay, man wulida fi hadihi sana, waxaa la dhalay Xuseen ayaa la dhalay. Bimaada amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam Zayd ibna Thaabit? Zayd ibna Thaabit maxaa la faray? Waxaa la faray yahuud inuu barto qoraalkeeda, inuu barto iyo akhrinteeda. Khulaasatu sanati araabicati min alhijra, sanadkii afraad oo hijrida ah khulaasadeeda, inta xulka ahoo muhim ah in la sheego. Weli waa intii umaan ku jirnaa, sanadkii afraad umaan ku jirnaa bes. Waxaa loo kala qaaday un xawaadith iyo khulaaso. Xawaadithta Wax alal wixii dhacay wa khulaasadana inta xulka oo muhimka ah, ayagoo xawaadita lagu noqonayo iyo waxaa loo noqonaya inta xulka ah. Fi sanati araabicati xadathad, waxaa soo korortay ghaswatu Bani Nadiir, qabiilatin hiya qabiilatun hiya qabiilatu min alyahuuda, khaanuu yahuuda, yahuud khaanu lcuhuuda, khaanu lcuhuuda, ballankii ayay khayaaneen. Waxaasarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena waa uu sharay, waa go'doomiyey. Wa akhrajahum, waa uu ka saaray, min almadiinati uu ka saaray, waa la raray. Wa fiiha xadathat ghaswatu daati riqaac, duulaanka daati riqaac layidhaaho markaasuu soo kordhay isagana. Walam yakun fiiha xarbun, dagaalna ma ku sugnaanin, ma la dagaalamin. Bal fiiha nazala salaatu alkhawf, waxaa soo degtay sanadka dhexdiisa, dagaalka dhexdiisa, ghaswada dhexdeeda salaatu alkhawf. Wa ruksatu tayamum, iyo tayamumkii ruksadiisa, tayamumka dadka in loo baneeyey, waa biyo la-aan, biyo la-aan oo la dahaaro qaato way, biyo la-aan oo la dahaaro qaato. Wa fiiha xadathat ghaswatu Badrin alakhiiratu, Baderka u dambeeyeyna taas ayuu dhacay, sanadkaasuu dhacay, Baderka u dambeeyey sanadkaasuu dhacay. Waayahay, dhowr jeer mar kalan soo marnay Badarul Akhiir in laleeyahy. Badarul Akhiirkan waa Xamrawul Asad, sanadkii labaad dagaalkii Uxud markuu dhacay, Abi Sufyaan wuxuu ku guudiyey in ay ku kulmaan mar labaad meeshii la yidhaho Xamrawul Asad. Xamrawul Asad waa Badarka labaad man sheegayno, waa dagaalna kama dhicino. Markay maqleenba rasuulka iyo asxaabtiisa inay soo socdaan, way carareenba. Walam yakun fiiha xarbun, dagaal ma ku sugnaanin. Wa fiiha tuwufiya Zaynabu zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, sanadka waxaa la oofsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjadiisa oo Zaynaba ahayd. Wa fiiha tuwufiya Abu Salama, Abu Salama la oofsaday, dhintay, ibnu camati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ibnu camati rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle eedadiisa oo aabihiis la dhalatay wiilkeeda ah. Wa akhuuhu min aradaaca, xagga nuugmadana ay ka ahayn walaalo, isku naas ay nuugeen. Wa fiiha wulida Alxusein, Xuseena sanadkaasa la dhalay. Watazawaja arasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu guursaday Uma Salama guursaday. Waxaan ku noqonay xawaadid uma ku noqonay, meel kale maba la aadin. Macnaha waxaa lagu sheegay intaas inay tahay muhim. Wa fiiha amara Zayd ibna Thaabit, rasuulka ale wuxuu faray Zayd bna Thaabit an yatacalama kitaabaat alyahuud, yahuud qoraalkeeda inuu barto amray. Addarsu alkhaamisa cashara, darsigii 15aad, asanatu alkhaamisatu min alhijra, sanadka shanaad oo hijrad ka mid ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa juskii labaad. Asanatu alkhaamisatu min alhijra, asanatu alkhaamisatu min alhijra, sanadkii shanaad oo hijrida xaggeeda laga soo xisaabo. Ghazwatu Duumat Aljandal waqacad fiih, duulaanka Duumatljandal, tuulada la dhaho, beledka la dhaho, duulaankii sanadkaas ayuu dhacay. Ghazwatu Bani Mustaliq, ghazwat Bani Mustaliq sanadkaasoo dhacay. Asbaabu islaami Bani Lmusdaliq, reer Bani Lmusdaliq islaamkooda, islaamkaas asbaabtiisana sanadkaasa ahayd. Fi sanati alkhaamisati min alhijrati xadathat, waxaa soo korortay ghazwatu Duumat Aljandal, beledka Duumatljandal la dhaho ayaa soo kordhay. Beledka horta muxuu ahaa? Baldatun bayna Ashaam walmadiina, kharaja arasuulu sala allahu alayhi wasalam ilayha bialfi rajulin liqitaali carabin yadlimuuna man mara bihim faharabuu. Waa sharaxa, ma aha matniga, ma aha. Beled wuxuu ahaay u dhexeeya Madiina iyo Shaam u dhexeeyu ahaay. Waayahay. Fi sanati alkhaamisati min alhijrati xadathat ghaswatu Dawmati Ljandal, Dawmati Ljandal duulaankeeda ayaa soo kordhay. Walam yaxduth fiiha xarbun, dagaalna ma una soo ziyaadin, liannahu Haraba man fiiha, waxaa cararay inta ku sugnayd magaalada dhanba. Watarakuu mawaashi, watarakuu waxay ka tageen maashiyatahum ay ka tageen. Maashiyatahum waa kordhiganta, waa goday kitaabka. Watarakuu maashiyatahum, xoolahooday ka tageen. Faghanimaha almuslimuuna, muslimiinta ayaa haniimaysteen. Wa fiiha xadathat ghaswatu Bani Lmusdaliq, duulaank Bani Lmusdaliqna sanadkaasoo soo kordhay oo ah sanadka shanaad. Bani Lmusdaliq iyadana laqbu duumatu Judaamata, dadka Judaama, reerka Judaama la dhaho laqbadooda waaye, macna magac labaadkooda Bani Saciid, Judaamata Bani Saciid. Wa tusamaa dalika ghazwat Almuraysicin waa la dhahaa, ghazwat Almuraysicina waa la dhahaa. Ghazwat Bani Lmustaliq maxaa sababay? Waxaa sababay waxay u urureen muslimiinta inay la dagaalamaan. Intay kulkulmaayeen nabaga waa ka dultegay. Cadowgaaga hadduu kuu soo diyaargaroobo, intuusan diyaargarowga dhamaysan ayaa la boobsiya. Saasaana la yeelay kuwan aladiina ghazwat Bani Lmustaliq aladiina tajamacuu limuxaarabati almuslimiin, kuwaas u kulmaayay muslimiinta inay la dagaalamaan. Fakharaja ilayhim arasuulu, rasuulka ayaa ku baxay sala Allahu alayhi wasalam, bijamcin kathiirin, dad badanow watay, maca jamcin kathiirin. Fa asaabahum, ayagaas waa uu asiibay, waa asiibay, wuu la dagaalamay. Wasaba almuslimuuna, muslimiintu waxay soo qafaaleen nisaa'ahum wa rijaalahum wa dhuriyatahum, awlaadooda, raggooda, haweenkooda, wa amwaalahum, maalkooda, kulli waa lasoo hanimaystay. Wa qataluu minhum casharatan, 10 qof ayna ka dileen. Wa asaruu jamiicahum, ayagoo dhanna waa soo qafay, kulli waa lasoo watay. Wa kaana min alasraa Baratu bintu ra'iisihim, gabadh la yidhaaho Barra ayaa ku jirtay oo reer Bani Mustaliq gobkoodaba ahaa, nabadoonkooda ahaa. Fatazawajaha rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa guursaday. Wasamaaha, wuxuu ku magacaabay Juwayriyata ayuu ku magacaabay. Juwayriyata magaceeda hore waa Barra. Maxaa loo bedelay? Xikmada ku jirta maxay ahayd? Waxaa loo bedelay Barra haddii loo daayo, hadhow haddii loo yimaado iidan la rabo oo maxaan rahdaa la rabo Barra aynu guriga joogin. Barra ma joogtaa laleeyahay. Waxay tahay marka Barra qof baariyada oon Alla caasiyin ma joogtaa? Ma joogto haddii la dhaho, wixii guriga joogaan oo dhan waxay noqonayaan dad, waxay noqonayaan caasiyiina, ileen wax baariya maba joogo gurige, wax baariya ma joogaan layidhi. Barra ma joogtaa? Baariyad ma joogtaa? Qof mu'minad toosana lagu jeedaaye, ileen waktigoodii diintoodii ay saas ugu dhaqmaayeen. Markii nabaga uu soo baxay diideen ma ogiye. Markii la dhaho Barra ma joogtaa? Ma joogto. Dadkan ay buuxaan inta wax baari a ma joogaan, kulligood caasiyiin way noqonayaan. Midda kale, Barra waa tasgiyo. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, waatan alaleeyahay. Naftiina ha hufina, qofta idan baari waaye waxba ma halaysay noqonaysa, soo ma aha? Saxna ma aha. Saa daraaddeed nabaga waa bedelay. Haddana waa guursaday laleeyahay. Soo u guursaday? Qof addoomaya, qof xora ma guursan kare, inuu gata ma ogiye. Wuxuu u guursaday xureenteeduu ka dhigay meherkeeda. Wa jacala cidqaha sadaaqan lahaa, saasuu ku guursaday. Falamaa samica Banu Lmustaliq bidalika aslamuu jamiicahum wa saaruu lilmuslimiina bacda an kaanuu acdaa'ahum. Aslamuu jamiicahum wa saaruu lilmuslimiina bacda an kaanuu acdaa'a. Aslamuu, way islaama, jamiicahum ay mujtamiciin, xaalay dhan yihiin. Jamiic waa xaalo, haddii taakiid laga dhigo waa in loo godaa. Waayahay. Wa saaruu lilmuslimiina asdiqaa ya xadfan, muslimiintu waxay u ahaadeen asxaab bacda an kaanuu acdaa'ahum, marka col la ahaayeen kadib asxaab oo axibo ay noqdeen. As'ilatun: mataa xadathat ghaswatu Duumat Ljandal? Duumat Ljandal goormay soo daristay? Sanadka shanaad ay soo daristay. Waayahay. Mataa xadathat Ghaswatu Banilmustaliq, Banilmustaliq duulaankii goormuu soo dersay? Sanadkii shanaad. Hal asaabahum arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh mayuu asiibay kulligood? Ma dhacay oo wax dilay miyuu ka dhigay, wax la dilay, wax la watay? Haa, biman tazawaja min asraahum, kuwaad lasoo qafaalay tuu ka guursaday, Barra uu ka guursaday, wuuna bedelay magaceedo, Juwayri uu bedelay. Maadaa facala Banulmustaliq? Banulmustaliq maxay faleen hadday arkeen rasuulka inuu lixdaday oo gabadhooda guursaday? Way soo islaameen kulligood bacda an samicuu bidalika, markay maqleen rasuulka inuu gabadhooda guursaday. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.